Haddaanad muraayadda si joogtaa isugu eegin, isbeddelka kugu dhacay isma garanaysid, hadduu mid togan yahay iyo hadduu mid taban yahay labadaba. Marka waxaanu nidhi, bal hadda aynu 10 sano intaynu dib u noqonno, halkaynu waagaa taagnay intaynu soo istaagno, aynu soo soconno, aynu aragno marxaladihii aynu soo marnay, muraayadda isku eegno. Waxaa inoo soo baxay markaa sawirkaa quruxda badan. Kii ninkii qayilayay inooma soo bixine, kaa sawirkaa quruxda badan ee ah inaynu meel fog ka nimi, caqabado badan laga soo gudbay, runtii sawir qurux badan aynu maanta leenahay, oo aan ahayn warbixintani isku caanashub dowladdu ay isku caanashubayso ma aha, oo ay leedahay wax walba waa noo hagaageen oo annaga runtii iska ka marakacayna inaan wax qabsannay. Waa marakac laga marakacayo innaga iyo dadka inala shaqeeyaaba ay ka marakacayaan inaynu hore u tallaabsannay. Waxay runtii wejigabax ku tahay dadka isku daya maalin walba inay dowladda sawir xun ka bixiyaan, oo ay ka mid yihiin dad mas-uuliyiina oo kaaga darana weliba dadka warbixintaa soo bandhigaya maalin walba email u dira, iyaga oo filaya inay ka xoogagaalsan yihiin wax lasoo dhoodhoobay oo laysu geeyey oo aan sal iyo raad toona lahayn. Qof ka xogogaalsan oo isagu hawsha gacanta kula jira oo xogteenna meesha inaga qalloocan iyo meesha inaga toosanba og, maalin walba been laysu geegeeyey u diraya, ayay runtii wejigabax weyn ku tahay. Waxaa kow ka ah raggaa nin xildhibaan sheegta oo Abiib la yidhaahdo, oo ceeb ku ah qaranka. Waxaan tusaale yar idiin siinayaa maalin dhaweytoole waxaan dadaal weyn loo galay oo runtii kalsooni weynina dunida ka soo gelaysaa in country systemka si weyn loo isticmaalo, oo aan hadda bangiyada oo keliya aanay isticmaalin, Bangiga Adduunka iyo African Development Bank iyo hay'adda IMF ta ay tahay in donorskii kalena hadda ay kusoo dhiiradeen inay isticmaalaan. Hay'adaha waxbarashada ka shaqeeya 30kii sane ee u dambeeyey wixii deeqa NGO-yaday marinayeen. Dadaal dheel oo wasiirka waxbarashada iyo kulli dowladdu ay u gashay, waxaan ku guulaysanay in taakuladii waxbarashada dunidu siin jirtay in lasoo mariyo miisaaniyadda khasnadda dowladda soo marto. Ninkaa odaygaan idiin sheegaya maalin dhaweytoole markaa hay'addaasu wuxuu u diray email ama warqad isagoo u sheegaya lacagtii systemka lasoo mariyey markii koowaad in dowladdu ay ku takrifashay cuntay. Waxaanu og yahay dadaalka laga maray iyo dagaalka laga galay in lacagtaasi gudaha soo marto. Ku talagalkiisuna maaha inuu hufnaan ka shaqeeyo, waa inuu dhaawac qarannimo geysto. Maxaa loogu jawaabay? In emailkiisii iyo warqadiisii la helay baa looga soo jawaabay. Waxaa loogu soo jawaabay in looga mahad celiyey inuu concern muujiyey, hase yeeshee inaan weli hay'addaasi aanay wax lacaga dowladda Soomaaliyeed weli u sii daynin inay jirto. Aad dalalka ugu sarreeyaynu ka mid nahay marka laga hadlayo qiimaha korontada ama tamartu. 40%, 41 senti ayaa average ahaan qiimaheedu taagan yahay. Maalgelinta hadda dowladdu qorshaysay marka la hirgeliyo sanadaha soo socda, waxaan rajaynaynaa inaan gaadhno ugu yaraan ka nimaadno 41% oon ka dhigno 25%, oo ah runtii korukac aada u weyn. Waxa aan qorshaynaynaa maalmo dhoweyd dadka qaar ka falcelinaya arrintan waxay dhiiqada magaalada igu soo sawireen aniga iyo waxay isu kahay qaldeen maayarkii. Dabcan xaqna way u leeyihiinoo dowladdooday xaq ugu leeyihiin inay ka hagaajiso. Waxaan rabaa inaan ugu bushaareeyo dadka reer Muqdisho in dowladdu u qorshaysay in sewage-ka ama biyomareennada in wax weyn laga qabto, oo mashaariicda dowladdu ay hadda gacanta ku hayso oo wasaaradda mashruuca howlaha guud yaalla in miisaaniyadda loogu daray in sewage-ka wax laga qabto. Haddana waxaa socda daraasadiisii iyo dhisaynkii sidii magaalada biyomareenadeedu ay u ekaan lahaayeen in lagu sameeyo. Arrinta tamartana wasiirka Energy-ga runtii kole madalo kale lagu faahfaahin doonaa ee mas-uulka ah miisaaniyaddaani ku jirta.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.